Dowladda waddanka Ruushka ayaa uga digtay dalka Maraykanka inay dowladda Ruushku dal kasta ku ogaani doonto halka uu ka istaago, waxayna sheegtay inay Moska dhigi doonto dalkan quwadda koowaad ee adduunka halka isagu maanta uu ka taagan yahay arrimaha Ukraine iyo waddanka Ruushiya, iyadoo ku eedaysay reer galbeedku inay abuurayaan, waa dowladda Ruushka, shirqol Ruush nacayba oo lagu kala dhantaalayo dadaalada dowladda waddanka Ruushka. Dmitry Medvedev oo ah isagu madaxweynihii 2008-dii ilaa 2012-kii ee waddanka Ruushka, haatanna ah xogayaha guud ee golaha ammaanka ee waddanka Ruushka, ayaa sheegay inay Maraykanku kicinayaan shuuciyad nacayb oo lagu shirqoolayo jiritaanka waddanka Ruushka, ay Raashiyana garanayso sida guud ahaanba isha ay ugu hayso waddannada doonaya inay taasi ku sameeyaan waddanka Ruushka. Wuxuuna sheegay inayna taasi shaqayni doonin, Raashiyana waxay dhammaanba cadowgeega ka dhigi doontaa, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, inta ay mudan yihiin inay kula xisaabtanto. Tan iyo markii ay Raashiya duulaanka ku qaaday 24-kii Februari, wuxuu waddanka Maraykanku xulufada Yurub iyo Aasiya cunaqabatayno xooggan ku soo rogeen hogaamiyaasha Raashiya, shirkadaha iyo ganacsiga, waxayna Mooska ka gooyeen inay inta badan dhaqdhaqaaqa adduunka. Tani ayaa noqonaysa cadaadis lagu saarayo dowladda Ruushku inay joojiso dagaalka ay waddanka Ukraine ka wado, halka madaxweyne Vladimir Putin uu sheegayo waxa uu ugu yeedhay howlgal militari oo gaara oo ka socda waddanka Ukraine, isagoo ku tilmaamay mid laga maarmaan ah sababo jira awgeed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.